Warka madaxdiisii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Etoobiya Taye Atske Sillaase oo ka qayb qaadanaya shirka isbeddelka cimilada ee caalamiga ee ka socda Azerbaijan ayaa sheegay in Etoobiya ay si weyn uga shaqaynayso, iyadoo diiradda saartay horumarinta cagaaran iyo tamarta la cusboonaysiin karo. Dowladda deegaanka Axmaarada ayaa sheegtay in sida weyn ee looga baahan yahay dadweynuhu inuu dowladda garab galo oo nabadgelyada la xaqiijiyo. Waad salaamantihiin daawadayaal, meel kastood nagala socotaan idinka soo gaadhayo warkan luuqadda af Soomaaliga ETV EBC Addis Ababa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Etoobiya Taye Atske Sillaase oo ka qayb qaadanaya shirka caalamiga ee ka wada hadlaya isbeddelka cimilada ee adduunka ee ka socda Azerbaijan ayaa sheegay in Etoobiya ay si weyn diiradda u saartay horumarinta cagaaran iyo tamarta la cusboonaysiin karo, taasoo qayb weyn ka ah la dagaalanka isbeddelka cimilada. Waxaanu u gudbaynaa faahfaahinta warkaasi oo soo jeedinayo Maxamed Maxamuud.
Waxaa ka socda dalka Azerbaijan shirweynaha caalamiga ah ee kahortagga saamaynta isbeddelka cimilada ee COP 29. Haddaba shirweynahaasi waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Etoobiya Taye Atske Sillaase, oo halkaasina hadal ka soo jeediyey ayaa waxa uu sheegay, saxaafiyadu kaga hadlay, in dowladda Etoobiya dadaallo kala duwan ay ka wado dhinaca kahortagga saamaynta isbeddelka cimilada, gaar ahaana iyadoo isticmaalaysa quwadda tamarta ah ee dabiiciga ah dib loo soo nooleynayo, iyo weliba sidoo kale in ay horumarinta cagaarinta ay ka wado shaqooyin kala duwan oo dhinaca dhirbeerista, taasina wax weyna ka tarayso saamaynta isbeddelka cimilada si looga hortago. Shaqooyin iyo dadaallo kala duwan ay ka wado, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
It's a matter of survival. It's a matter of existence.
Arrintani waa arrinta u dhexaysa nolosha iyo jiritaanka. Sidaasi darteed 7dii sannadood iyo 8dii sannadood ee lasoo dhaafay waxaanu dejinnay qorshooyin kala duwan oo aanu ku xoojinayno howlaha kahortagga saamaynta isbeddelka cimilada. Waxaanu ku guulaysanay oo aanu bilownay in aanu baaxadda dhirbeerista iyo weliba ololaha horumarinta cagaaran aan heer sare aanu gaadhsiino. Baaxaddii ahayd 17% ee dalka guud ahaanba dhinaca dhiraynta ayaan waxaanu gaadhsiinay ilaa 23.6%. Arrintaasina guul weyn ayay noo horseeday. Arrinta labaad ee aanu ka qabannay shaqada iyo aan dhaqan gelinay waxaa ka mid ah inaanu isticmaalno tamarta dabiiciga ah, gaar ahaan sida quwadda korontada looga heli lahaa dabaysha iyo cadceedda ayaanu ku guulaysanay. Qorshahaasina 99% ayaanu ku guulaysanay. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Etoobiya mudane Taye Atske Sillaase ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay oo uu sheegay in dalalka soo koraya dhiirigelin keliya aanay u baahnayn ee u baahan yihiin taageero intaasi ka badan.
Not only commitments.
Dalalka soo koraya dhiirigelin keliya uma baahna ee waxay u baahan yihiin in taageero dhaqaale dhinac walba ay helaan. Arrintaasina wax weyn ay ka taraysaa inay sii xoojiyaan arrimaha kahortagga saamaynta isbeddelka cimilada iyo dhibaatooyinka lagala kulmi karayo si ay uga hortagaan. Taageerada mar walba way u baahan yihiin. Dalka Itoobiyana waxay ka mid tahay dalalka sida weyn taageerada ugu baahan inay hawshaasi sii xoojiso oo ay sii dardargeliso dhinaca saamaynta isbeddelka cimiladana si looga hortegi lahaa. Haddaba shirweynahaasi guud ee COP 29 ee ka socda dalka Azerbaijan, gaar ahaan magaalada Baku, ayaa waxa uu yahay mid go'aano kala duwan oo muhiima laga soo saari doono marka lasoo gabagabeeyo. Itoobiyana waxay kusoo bandhigtay bandhigyo kala duwan oo halkaasi ay kusoo bandhigayso, gaar ahaan dhinaca horumarinta cagaaran shaqooyinka kala duwan ee ay ka qabatay ayaa lagu soo bandhigay wafdigii horkacayey madaxweynaha dalka Ambasador Taye Atske Sillaase. Haddaba arrintaasi waxay suurto gelinaysaa Etoobiya dadaalka weyn ee ay ka wado dhinaca saamaynta isbeddelka cimilada iyo weliba shaqooyin kala duwan ee dhinaca horumarinta cagaaran howlaha ay ka qabatay ayay halkaasi kusoo bandhigtay. Masraxyada kala duwan ee halkaasi ay dalalka kala duwan ee caalamka ka soo qaybgalay ay ku soo bandhigayaan.
Dowladda ayaa mar walba codka adduunka iyo qaaradda Afrika u noqonaysay, iyadoo shirarka caalamiga ee isbeddelka cimilada iyo tallaabooyinka laga qaadayo lagaga hadlayo soo jeedinaysay in naqaska iyo qaaca ay soo saaraan waddamada horumaray ay culays ku yihiin ay ku abuureen qaaradda Afrika. Waxaa faahfaahinta warkaas soo jeedinaya Maxamed Jaamac.
Magaalada Baku ee xarunta dalka Azerbaijan waxaa ka furmay shirka Qaramada Midoobay ee isbeddelka cimilada COP 29 oo Etoobiya ka qayb gashay. Shirkan ayaa la filayaa in diiradda lagu saaro sidii loo dhimi lahaa diiqowga hawada kusii badanaya, xoojinta awoodda dhaqaale isbeddelka cimilada iyo xaqiijinta isbeddelka cimilada. Etoobiya ayaa ka qaybgalaysaa shirkan, waxaana la filayaa inay ka faa'iidaysato sidii ay u heli lahayd saaxiibo iyo taageero caalamiya, kuwaasoo Ka caawiya dhanka ilaalinta cimilada. Itoobiya ayaa door muhiina ka qaadatay ka hortagga isbeddelka cimilada 6dii sane ee u dambeysay. Itoobiya ayaa waxaa xiliyadii hore ka dhici jiray abaaro iyo duufaano, taasoo ay sabab waayeen isbeddelka cimilada ee adduunka, laakiin sanadihii u dambeeyey waxay dowladdu bilowday hindhisaha barnaamijka raadka cagaaran, kaasoo yareeyey saameyntii isbeddelka cimilada ay keeni jirtay. Waxaa la ogyahay in hindhisaha horumarinta raadka cagaaran Itoobiya, gaar ahaan shaqada laga qabanayo beeraha, dalxiiska iyo tamarta dib loo cusbooneysiiyey, ay wax weyn ka tartay ilaalinta cimilada. Marka Afrika la eego, Itoobiya oo wadanka ugu badan ee ka qayb qaatay yareynta isbeddelka cimilada, iyadoo taas loo aaneynayo waxaa dhaqaalo badan waddanku ku bixiyey sidii Afrika iyo caalamka loogu yareyn lahaa dhibaatooyinka isbeddelka cimilada. 6 sano ka hor marka Itoobiya laga bilaabay hindhisaha barnaamijkan raadka cagaaran, waxaa la beeray dhir in ka badan 40 bilyan oo geed. Sidoo kale barnaamijkan ayaa u gudbay waradamada jaarka sida Kenya, Jabuuti iyo Suudan, kuwaasoo iyaguna bilaabay barnaamijkan raadka cagaaran. Itoobiya ayaa sanadii hore loo aqoonsaday wadankii ugu horreeyey ka qayb qaatay yareynta isbeddelka cimilada. Sidoo kale dhaqaalo badan ayaa kasoo galay dalkan Itoobiya barista dhirta, kuwaasoo ka kala imanaya wadamada caalamka iyo hay'adaha ay khuseyso isbeddelka cimilada. Haddaba sidee Itoobiya u go-an tahay dib habeynta dhulka keymaha iyo dhulka xaalufka iyo kafaa'idaysiga dhulka qallan ayaa shirkan waxay soo bandhigtay khibrado badan oo caalamku ka faa'idaysteen. Ra-isul Wasaare Doctor Abiy Axmed oo ka qayb galay shirkii hore ee caalamiga ee isbeddelka cimilada COP 28 ee lagu qabtay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta sanadii hore ayaa sheegay in Itoobiya ay qabatay howlo aadu waaweyn oo caalamka waxtar weyn u leh.
We have also an initiative called Green Legacy.
Annagu sidoo kale waxaan leenahay barnaamij aan lagu magacdarnay Raadka Cagaaran. Barnaamijka Raadka Cagaaran waxaan bilaabnay 2019-kii. Hadafkeenu wuxuu ahaa inta laga gaarayo sanadda 2026-ka inaan beerno 50 bilyan oo geed. Haddii halkii geed ay nooga baxayso $1 oo aan ku helino cimilo fiican, waxaan maalgelinay ayay ka dhigan tahay 50 bilyan oo dollar. Madaxda dowladaha xubnaha ka 198 dal ayaa ka qaybgalaya shirmadaxeedkan COP 29 ee ka socda magaaladaasi Baku ee dalkaasi Azerbaijan. Shirkan ayaa la filayaa in sanadan uu qayb weyn ka qaato sidii loo hirgelin lahaa isbeddelka cimilada adduunka loona yareyn lahaa saameynta isbeddelka cimilada.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Tamasgan Truna ayaa sheegay in dhammaan macadyada kala duwan ay keeneen isbeddel iyo natiijooyin la taaban karo, taasoo ka timid dib u habaynta lagu sameeyey. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo qiimeyn ku samaynaya waxqabadkii rubuc sanadeedkan sanad miisaaniyadka 2017-ka ee koowaad ayaa qiimeynaya waxqabadka ay muujiyeen macadyada hoos yimaada xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxa uu ra-iisul wasaare ku-xigeenku sheegay in 6dii sane ee lasoo dhaafay in dowladdu ay diiradda saartay dhismaha macadyada kala duwan, taasoo markaas sii kobcinaysa kalsoonida iyo aaminaadda dadweynuhu ay dowladda ku qabaan. Wuxuuna ra-iisul wasaare ku-xigeenku intaasi uu ku daray in macadyo badan oo hadda ka hor kharasho badan lagu bixin jiray waxqabadkoodu yaraa, dib u habayntana ay ka dhigtay kuwo wax soo saar badan yeesha oo balaayiin bir soo xereeya, isla markaana muwaadiniin badan fursado shaqooyin u abuuray. Maamulka magaalada Addis Ababa ayaa qiimeynta rubuc sanadeedka koowaad ee sanad miisaaniyaedka 2017-ka ku samaynaya macadyada iyo xafiisyada kala duwan ee maamulka magaalada Addis Ababa hoos yimaada. Waxaa qiimeyntaasi la fulinayaa iyadoo ay goobjoogo tahay oo ay ka qayb qaadanayso duqa maamulka magaalada Addis Ababa Marwo Adanech Abebe. Waxaana la sheegay uu warku tilmaamayaa in qiimeyntaasi lagu sameeyey xafiisyada kala duwan ee maamulka deegaanka Addis Ababa in dhinacyadooda ad adag, dhinacyadooda jiljilsan ee wax kabedelida u baahan la kala ogaaday. Waxaa la sheegay in natiijooyin wanaagsan laga soo hooyey qaybta horumarinta koriidharka sanad miisaaniyaedka 2017-ka rubuca koowaad, isla markaana natiijo dhiirigelin lagala kulmay dhinaca dib casriyeynta adeega teknolojiyadda ee adeegyada kala duwan ee xafiisyadu ay bixiyaan. Waxaana la sheegay oo goobtaasi laga soo jeediyey in horumarinta koriidharku uu natiijooyin waaweyn uu ka soo hooyey sidii magaalada looga dhigi lahaa mid qurxoon oo u sallaxan ku dhex noolaanshaha dadweynaha magaalada Addis Ababa ku nool, oo markaana laga dhigay mid lagu qaban karo shirarka caalamiga ee waaweyn iyo hoolal waaweyn oo waasac ah oo howlahan la socda in la fuliyey, isla markaana in goobtaasi laga soo jeediyey qaabka loogula dagaalami karo iyo kuwa u baahan in lala dagaalamo qaababka adeega xun iyo musuq uu ka muuqdo.
Dowladda deegaanka Axmaarada ayaa sheegtay si horumarka iyo nabadgelyada deegaankaasi ay u fiicnaato in dhammaan qaybaha kala duwan ee dadweynaha looga baahan yahay inay la saftaan oy garab istaagaan dowladda si loogu guulaysto nabadgelyo buuxda oo deegaankaasi laga hirgeliyo. Maxamed Maxamuud iyo mar kale.
Deegaanka Amxaarada waxaa ka socda kulanimo kala duwan oo islamarkaasina loogu baaqayo shacabku inay kaalintooda ka qaataan arrimaha amniga iyo nabadgelyada. Haddaba dhibaatooyinkii ka jiray deegaanka Amxaaradu waxay sababeen inay shacabku ay adeegyadii asaasiga ahaa ay ka go'aan, gaar ahaan sida ganacsiga, sida geedisocodka waxbarashada, geedisocodka adeega caafimaadka ee ay shacabka heli jireen inay carqalad galaan, isu socodkii gaadiidku inuu xayirmo. Dhibaatooyinkaasina waxay saameyn ku yeesheen burburka dhaqaalaha deegaankaasi Amxaarada. Haddaba arrintaasi si loo soo afjaro, waxay xukuumadda deegaankaasi Amxaaradu ay bilowday wadahadallo ay kula yeelatay qaybaha kala duwan ee shacabka. Haddaba ku-xigeenka xafiiska nabadgelyada deegaankaasi Amxaarada, Doctor Ishatu Yuusuf, ayaa warbixin uu siiyey ETV ayaa waxau kaga hadlay in islamarkaasna dadaallo kala duwan la qabtay oo shacab ka badan ilaa 150,000 oo qaybaha kala duwan ee shacabka isugu jira wadahadallo iyo wadatashiyo lala yeeshay.
ውይይቶች ተካሂደዋል። አሁንም እየቀጠለ ነው።
Ilaa iyo iminka shacabka qaybaha kala duwan ee wadahadalka iyo wadatashiga lala yeeshay si amniga iyo nabadgelya deegaankaasi Amxaarada loo xasiliyo, dhibaatooyinka ka jirana loo xaliyo, in ka badan 151,000 oo qaybaha kala duwan ee shacabka isugu jira, haween, dhalinyaro, odayaal dhaqameed, culimaaudiin iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshadu ay ka qayb qaateen. Intooda badan shacabku waxay sheegeen inay u baahan yihiin nabadgelyo, dhibaatooyin kala duwan ay kala kulmeen xaaladda ka jirta deegaankaasi Amxaarada. Haddaba wadahadalladaasi ayaa waxaa loogu baaqay oo intooda badan shacabku ay sheegeen in dhibaatada ka jirta deegaankaasi Amxaarada ay caqabadda ku noqotay geedisocodka waxbarashada iyo geedisocodka adeega caafimaadka inay sidaas shacabku ay si fudud u helaan, iyo weliba si guud ahaanba nabadgelyo ay u heli lahayn shacabku inay xukuumaddu si weyn uga shaqayso.
ጸጥታ ሁኔታ ገምግሟል፣ አይቷል።
Inta ugu badan ee bulshada wadahadalka iyo wadatashiga aan la yeelanay waxay ka hadleen in loo baahan yahay in dhibaatadaasi lasoo afjaro, sababtoo ah caqabad weyn ayay ku noqotay ganacsigoodii, horumarkoodii iyo weliba adeegyadii kala duwanaa ee asaasiga ahaa ee bulshada helaysay ayaa caqabad la kulantay. Geedi socodkii waxbarashadu dhibaato ayay la kulantay. Guud ahaan arrintaasi si looga hortago waxaan ugu baaqaynaa, ayuu yidhi mas-uulku, in loo baahan yahay inay shacabku ay isgarab taagaan xukuumadda deegaankaasi Amxaarada si loo soo afjaro dhibaatada ka jirta deegaankaasi Amxaarada.
የዘራፊ ቡድኑ የሚያደርጋቸውን ትምህርት የማቋረጥ፣ ጤና ላይ የሚወስዳቸውን ለህብረተሰቡ የሚሰጠውን አገልግሎት የማስተጓጎል።
Kooxaha hubaysan dhibaatooyin kala duwan ayay ku hayaan shacabka, marar kala duwan ayay dhacaan, dhac ayay u geystaan, boob ayay u geystaan shacabka, dhibaatooyin iyo xasuuq ayay u geysanayaan. Arrimahaasi oo dhan caqabad ayay ku noqonayaan guud ahaan horumarka deegaanku uu ku tallaabsanayo. Haddaba ku-xigeenka xafiiska nabadgelyada deegaankaasi Amxaarada ayaa waxaa ugu baaqaya dhammaan qaybaha kala duwan ee shacabka deegaanka Amxaaradu inay kaalintooda ka qaataan sidii loo nabaday lahaa guud ahaanba deegaanka Amxaarada, oo dhibaatooyinka ka jira ee kooxda hubaysan ay ku hayso shacabka si looga hortegi lahaa waa inay iskaashadaan oo si wada jir ah loola dagaalamo kooxahaasi hubaysan ee qaska iyo dhibaatada ka wada deegaanka Amxaarada. Guud ahaan waxaa la tilmaamayaa in deegaanka Amxaarada geedi socodkii waxbarashadu guud ahaanba heerkii loogu talagalay aanu ugu soconin, arrintaasina ay caqabad weyn ku noqotay ardaydii isdiiwaan gelisay waxbarashadu aanay si wanaagsan uga wadin gobollada kala duwan ee deegaankaasi Amxaarada. Caqabad weynna ay ku tahay arrintaasi bulshada deegaankaasi Amxaarada, oo si degdega si loo soo afjari lahaa loo baahan yahay shacabku inay isgarab taagaan xukuumadda deegaanka Amxaarada si looga hortago kooxaha hubaysan ee dhibaatada iyo qaska ka wada deegaankaasi Amxaarada.
Magaalada Samara ee deegaanka Canfarta ayaa laga bilaabay horumarinta koridharka oo daboolaya waddo uu dherarkeedu dhan yahay 13.5 kilomitir. Waxaa la sheegay in horumarinta koridharka laga bilaabay magaalada Samara ee deegaanka Canfarta inuu dadweynaha goobtaasi ku nool iyo dalxiisayaasha imanaya uu xaalad sallaxan u abuurayo. Madaxa Samara iyo magaalada Logia ee xisbiga Barwaaqo ee deegaankaasi Canfarta, Mudane Yaasiin Maxamed, ayaa sheegay in horumarintaasi koridharka deegaanka Canfarta laba weji loo kala qaaday oo wejiga koowaad sanad miisaaniyadkan aan ku jiro la dhammaystiri doono. Si deegaanka Sidaama looga abuuro nabadgelyo laysku hadlayn karo, labadii sane ee lasoo dhaafay waxaa socday dadaal ballaadhan oo deegaankaasi laga fulinayo oo dhismaha xarumaha ama macadyada nabadgelyada lagu fulinayo. Waxaa haddaba dadaalkaasi uu noqday mid lagu guulaystay si looga dhiso qaybo kala duwan oo deegaankaasi ka tirsan macadyada ama xafiisyada adeega nabadgelyada iyo ammaanka ka shaqeeya. Qaar ka mida dadweynaha magaaladaasi ku nool ayaa sheegay in taageero ka timid dhinaca dadweynaha iyo shacabka deegaankaasi Sidaama lagu guulaystay in meelo kala duwan oo deegaankaasi ka tirsan laga dhiso macadyada ama xarumaha Ka shaqaynaya nabadgelyada iyo ammaanka, taasina ay farxad weyn u tahay. Haddaba dadkaasi qaar ka mida waxay sheegeen haddii ayna nabadgelyo jirin dadku inayna noolaan karaynin, horumarna uusan jiri karaynin, si nabad aan lagu bixi karayn, laguna soo hoyan karaynin. Markaa dadaalkan la qabtay in natiijo wanaagsan lagala kulmi doono. Qaar kalena waxay sheegeen in boolisku hadda ka hor uu adeega uu bixiyo guryo kiraa uu adeegsan jiray, taasina hawshiisa ay cidhiidhi ka dhigi jirtay, balse markan in lagu guulaystay in xafiisyada iyo macadyadaasi nabadgelyada meelo kala duwan oo deegaanka laga dhiso, taasina hawsha booliska iyo qaybaha kala duwan ee ammaanka ay sallaxday. Ee deegaankaasi Sidama, Mudan Alamayo Timotheos, ayaa sheegay in qorshaha dowladda deegaankaasi u taalla ay tahay in 2 bilyan oo bir lagu fuliyo dhismaha sallixidda macadyada adeega ay ka bixinayaan qaybaha nabadgelyada iyo ammaanka ee deegaankaasi. Ilaa wakhtigan la joogana in lagu guulaystay 1.6 bilyan oo bir in la soo ururiyey oo hawshaasi lagu fuliyey, oo 558-da xaafadood ama qabale ee deegaankaasi ka kooban yahay laga dhisay xarumaha xogta lagu ururiyo iyo kuwa booliska. Wuxuuna sheegay in lacagta hawshaasi lagu fulinayo laga helay dadweynaha iyo maalqabeennada, iyadoosan wax kharasha dhinaca dowladda laga dalbanin. Markana waxaan u gudbaynaa arrin ku saabsan geedi socodka waxbarashada ee dowladda deegaanka Soomaalida. Nafise Cabdi.
Dugsiyada waxbarasho ee maamulka magaalada Jigjiga ayaa ah 35 iskuul oo ah kuwa dowladda, halka kuwa gaarka loo leeyahayna ay yihiin 130 iskuul, kuwaasi oo isku darkooda ay wax ka bartaan arday dhan ama kor u dhaafaysa 60,000 oo arday. Haddaba si loo tayeeyo waxbarashada iyo nidaamka barisbarasho ee dugsiyadan, waxaa muhiim ah in ay dugsiyadu ay noqdaan kuwo loo dhammaystiray adeegyada horumarineed ee ay ka midka yihiin goobaha akhriska iyo laybreriyada, laabka ama goobaha culumta ficil ahaan loogu darso, goobaha ICT-ga, goobaha madadaalada iyo kor uqaadista tayada macalimiinta. Sidaasi daraaddeed waxaan wax ka weydiinay waa sidee tayada macalimiinta iyo adeegyada horumarineed ee dugsiyada waxbarasho ee maamulka magaalada Jigjiga Mudane Fu'aad Cabdi, madaxa xafiiska waxbarashada ee maamulka magaalada Jigjiga. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Iskuullada magaalada Jigjiga markaan si deeply u gallo, dhibaatooyinka ugu weyna haystaa waxa weeye ee tayada ragaadiyay, tayada waxbarashada waxyaabaha hoos u dhigaya waxaa kow ka ah la-aanta gashi ku filan. Gashi markaan leenahay, tusaale ahaan dugsiyada sare ardayda waxay wax ku qaataan waa nidaam theory ah, theory in ardayda macallinku uun wax u sheego. Waxa meesha ka maqan qaybtii practicalka ahayd oo ah librarygii, shaybaadhkii iyo waxyaabihii ardayda saacidayay, macalinka iyo ardayga waxyaabihii ka saacidayay. Marka arrintaa runtii dadaal baan ka yarsamayna. Hadda magaalada Jigjiga ilaa afar iskuul baa waxaan ka rakibnay agab chemical loogu talagalay maadada chemistryga, biologyga iyo physicska. Waxay ka dhigan tahay macallinku markuu ardayda usoo dhigo wax inay practically shaybaadhka tagaan oo wixii macallinku u sheegay ay soo baadhaan oo ay arkaan. Laakiin functionalitygoodii bay dhibaato ka yar jirtaa, maadaama ay u baahan yihiin macallimiin in loo tababaro, maadaama ay u baahan yihiin qalabkan sun yaa ku jirta, waxyaabaha qarxa ku jira, waxyaaba badan, waxyaabaha marka aqoon dadkii aqoon. Marka Jigjiga University baan imika rajeynayna inay naga caawiso taasi. Marka waxay kor u qaadi doontaa mustaqbalka in ardaydu ay practical waxbarashada u bedelaan. Dugsiyada hoose dhexe runtii iyagana laftooda dhibaatadaas way haystaan, laakiin dugsiyada hoose dhexe weli shaybaadhiyo xamanaan gaarsiin. Waxaan laakiin imika bilownay oo runtii hadda meel fiican maraya in dugsiyada laga sameeyo e-library oo digital ah, ardaygu inuu internet saacadaha qaarkood uu ka dhex intuu libraryga tago, computerkii furto, khadkii baa ku jira inuu waxaas. Marka dugsiyada qaarkood baa sample ahaan baan u qaadanay, annagoo la kaashanayna shirkadaha Safaricom oo kale, Ethiopian Telecom oo kale iyo shirkadaha caalamiga ah, hay-adaha qaarkood annagoo la kaashanayna. Laakiin waa arrin u baahan waqti, maadaama shaybaadhadu ay lacag badan u baahan yihiin, aqoon badan u baahan yihiin, xirfad badan u baahan yihiin, insha Allahu. Laakiin waxaan rajeynayaa hadda Iyo sanadaha soo socda inaan qorshahaas wax badan laga qaban doono. Laakiin waa arrin soo jiitantay kumanaan kun sano oo dee waxbarashada ay soo jirtay. Agabkaa waa loo baahnaa, waa la sugayey, mayna ilaa 100% in lagu guuleysto. Hadda laakiin waxaan yar sahnay dugsiyada sare, librariga waan dhamaystirnay, waa lagu shaqeeyaa, shaybaadhadii qaarkood waa lagu shaqeeyaa. Waxa dhimanna waxaan u baahanahay aqoon-yahano cilmiga, maxaa la yidhaha, shaybaadhada macallimiintii bartay in dhawaanaan Jigjiga University ay noo rakibto oo markaasaa shaqada lagu bilaabo.
Xafiiska waxbarashada ee maamulka magaalada Jigjiga oo kaashanaya xafiiska waxbarashada ee heer deegaan ayaa sanadkan diyaargarow ballaaran ka sameeyey howlaha kor u qaadista tayada waxbarashada, waana kan Mudane Fu'aad oo mar kale nooga warbixinaya howlahani.
Waxbarasha inay tayo yeelato waxa ugu horeeya waa in la helo macallin tayo leh. Macallin tayo leh, inta badan macallimiintu waxay kasoo baxaan jaamacadaha iyo koolajyada, laakiin haddana markay iskuullada yimaadaan inuu arday macallinku 100% natiijo ardayga natiijo fiican si u heli lahaa inuu gaarsiiyo way ku adkaataa. Sababihii keenay iminka ardaydu inay muddo dheer imtixaanaadada ku dhacaan, inay waxyaabo badan, waxa kow ka xirfadda macallimiinta oo hooseysa. Marka iyadoo laga duulayo siyaasadan cusub iyo qorshahan cusub ee dowladda, hadda sanadkan waxaa la bilaabay in macallimiinta laga dhiso dhinaca maadiga. Iminka tusaalahaan xilligii saamarka, labadii bilood ee fasaxa, magaalada Jigjiga waxaa noo xarooday 400 oo macallin oo lagu tababaray hanaanka casriga ee ardayda wax loogu dhigo. Jigjiga University iyo Haramaya University baan ku xareynay. 45 cishay soo qaateen tababaro special training ah sida macallimiintu ay hab casriyaysan wax ugu dhigi lahayn. Sidoo kale kormeerayaasha iyo maamulayaashuna way ku jireen. Marka tan ayaa waxay noqonaysaa fursadda koowaad ee macallimiintu ay wax kaga bedelaan habkoodii hore. Macallimiintu iminka markay wax dhigayaan runtii waxay isticmaalaan system hore oo macallinku keligii sawirada uu wax ku dhigo, isagaa akhriyaya, isagaa buugga dhigaya, isagaa sawirada wax ku qoraya, ardaygii markaa door kuma leh. Laakiin hadda waxaa soo baxay manwalo buugaag cusub oo loogu talagalay macallimiinta inay wax ka bartaan xilliga saamarka. Marka taasi runtii waxaan aaminsanahay special training ee tababarkaas 400 ee macallin inay wax ka bedeli doonaan tayada waxbarashada. Inkastoo macallimiinta Jigjiga ay aada u badan yihiin oo ay gaadhaan 900 iyo dhowr iyo siddeetan macallin, laakiin sanadba sidan qayb u gelinayno inay markaa dee isbedel keenaan tayada waxbarashada. Marka imika waxa ugu horreeya waa buug, in la buug tayale la helo, macallin tayale la helo. Buug tayale iyo macallin tayale marka la helo, arday tayalaa la helay. Waxaan kale iskuulka environmentalka iyo maamulaha iyo waalidka iyo waxaan waa caawiyayaal, waa supportive, laakiin meesha ay wax ka saxmaan waa ardayga, buugga iyo macallinku qaabkay u kala faa'iidaysanayaan. Qaabka marka dhibaatooyin badan baa ka jira. Methodologyga macallimiintu ay ku isticmaalayaan inay ardayda buugga wax ka fahansiiyaan qaladaad badan baa ka jira, waana nidaamkii hore ee lectureka ahaa bay isticmaali jireen. Hadda qiimeyn badan oo la sameeyey, daraasaad badan, heer deegaan baa inta badan naga caawiya. Xafiiska waxbarashada heer deegaan aad bay u mahadsan yihiin, iyaga miisaaniyadda naga caawiyey. Waxay markaa fududeynaysaa haddii la yidhaha sanadaha soo socda in deg deg loo helo macallimiin ku habboon ardayda, manhajkana cilmi badan ku bari kara.
Ugu dambeyn, mas-uulka ayaa waalidiinta iyo bahwadaagta waxbarashada ugu baaqay inay doorkooda ka qaataan dadaalada loogu jiro tayeynta waxbarashada ardayda iyo sidii natiijo fiican looga gaari lahaa imtixaanaadka sanadkan.
Midowda Yurub ayaa sheegay in taageerada Ukraine uu siinayo si xooggan uu u sii wadi doono. Haddaba madaxa xidhiidhka dibadda ee Midowda Yurub Josep Borrell ayaa booqasho ku tegey magaalada Kiev ee dalkaasi Ukraine. Haddaba waxa uu mas-uulkaasi wadahadal sarreeye uu la yeeshay madaxweynaha dalkaasi Ukraine Zelenski, waxayna ka wada hadleen qaabka loo sii xoojin lahaa taageerada ay Midowda Yurub uu Ukraine siinayo. Tan iyo intii uu guulaystay doorashada madaxweynimada dalkaasi Maraykanka Trump, markani waa markii ugu horreysay oo mas-uul sare oo Midowda Yurub ka socda uu booqasho ku tago dalkaasi Ukraine. Haddaba kulankaas uu mas-uulkaasi ama madaxa arrimaha dibadda ee Midowda Yurub uu la yeeshay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski, waxa uu sheegay in uu sii xoojinayo Midowda Yurub taageerada uu siinayo dalkaasi Ukraine. Warku wuxuu tilmaamayaa in ilaa wakhtigan la joogo Midowda Yurub uu Ukraine siiyey gargaar gaadhaya 122 bilyan oo euro. Warkii intaasu ku dhan yahay, mar kale iyo warka madaxdiisii.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya Taye Atske Sillaase oo ka qayb qaatay shirka caalamiga isbeddelka cimilada ee Azerbaijan ka socda ayaa ka hadlay dadaalka ay Etoobiya waddo ee horumarinta cagaaran iyo tamarta la cusboonaysiin karo. Dowladda deegaanka Axmaarada ayaa sheegtay in shacabka looga baahan yahay inuu dowladda isgarab taago si nabadgelyo buuxda deegaankaasi Axmaarada looga abuuro. Warkii iyo warka madaxiisa marka idinku celinay waa naga intaasi, sidaas iyo nabadgelyo.